بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii xadiiska ahaa, 40kii xadiid ee ku saabsanaa fadliga 10kan maalmood aynu ku jirno, oo maantaba ay tahay 9. Ilaahay subxaanahu watacaala aynugu khatimo khayr iyo wanaag iyo samafal, ana inaga aqbalo innaga iyo muslimiinta kaleba camalada saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey. Waxa aynu ka bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala xadiidka 29aad. Waxaan ka horreysiin doonaa xadiidkii 26, xadiidkii 26aad, can Jaabir radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tadbaxuu ilaa musinatan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: gowricina ilaa musinatan, mid wax weeyaan weyn mooyaane, ama ilaa musinatan, mid da'a mooyaane, oo cala alaqal markay ugu yar tahay sanad iyo wax ka badana. Ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaato mooyaano, fatadbaxuu, markaa aad biraysaan, jadaacatan min adda'ni, mid ilka dhacsatay oo xagga idaha ah. Aljadaca culammadu raxmatullaahi calayhim xagga da'deeda waxaa ka taagan khilaaf. Shalay waxaynu marnay in aljadaca ay tahay xagga idaha marka la eego 6 bilood tii dhammaysatay, bisha toddobaad gashay. Laakiin waxaa ka wanaagsan sida culamada qaarkood ay cabirayaan ilkuhu ay ka daataan, ilkuhu ay ka soo dhacaan. Xaaladda noocaasa ayaa ay gelaysaa ulxada. Dabcan marka la eego xagga xoolaha, innaga kolley magacyanu isticmaalnaa, magacyada aynu isticmaalnaa waa kooban yihiin, laakiin alluga alcarabiya aad iyo aad bay u badan yihiin. Oo marka neefku sidaa u dhasho, markuu 4 bilood jiro, 6 bilood, 8 bilood, sanad, 2 sano, 3, 4, 5, mid kasta wuxuu leeyahay magac fi luga alcarabiya. Laakiin innaga neefku markuu dhasho, dee waxar marka hadda uu u yaryahay, marka dambe waxa laga yaaba in noqdo ceesaan, marka dambe ri wax usi raaco oo dee aynu kusii darnaa. Dee neefkaasuu 2 jir noqday, 3 jir noqday, da'da un markaa in lagu sii caddeeyo mooyaane, laakiin magaca af Soomaaliya oo dee kolle u gaara da'du markay 2 jir tahay ama 3 jir tahay ama 4 jir tahay fi luga Soomaaliya kolle anigu ma garanayo. Dad ugu dhaantaanna waad ii faa'iidayn kartaan. Laakiin fi luga alcarabiya markuu sidaa usoo dhasho waxaa la yidhahdaa sakhla. 2 bilood, 3 bilood markuu jiro waxaa la yidhahdaa bahma. 4 bilood, 5 bilood markuu jiro waxaa la yidhahdaa jafrun wa jafra. 7 bilood markuu jiro ama 8 waxaa la yidhahdaa canaaq. Sanadku markuu u dhammaado waxaa la yidhahdaa canz aw tays. Markaasuu waxa weeyaan yani uu noqonaya ama ri ama waxa weeyaan orgi. 2 sano marka uu dhammaysto, ee labada sano ay u dhammaadaan, waxa ay u bixiyaan ama iyagu waxay u yaqaanaan oo ay ku magacaabaan thaniyun aw thaniya. Saddexdu markay u dhammaadaan, labadu markay u dhammaadaan waxaa la odhanaya jadaca, jadacun wa jadaca. Saddexdu markay u dhammaadaan waxaa la odhanaya thaniyun wa thaniya. Afartu markay u dhammaadaan rabaac baa la yidhahdaa. Shantu markay u dhammaadaan sadiis baa la yidhahdaa. Sadiis iyo sudays iyo magacyadaas waa magacyada lagu talagalay maxay markay waaweynaadaan xooluhu. Marka waxaa laga yaabaa dad dee xoolo dhaqataa inay ahaayeen dadka la baxay magacyada, sida sheikha taqaanaan iyo ragga la midkaa. Waa dad waxa weeyaan lahaa xoolo oo dabeedna waxa laga yaaba xoolihii markay waaweynaadaan inta ay gaadhaan 5 jir ay noqdaan baa la yidhahdaa sadiis, asadiis. 6 markay noqdaan waxaa la yidhahdaa asaaliq. Taasaana ugu sarraysa xagga da'da marka ay taxayaan ay sheegayaan. Marka waxaan uga jeedaa un halkan aljadaca waxaad ku arkaysaa kutubta fuqahada khilaaf badan oo ka dhex taagan, oo culamada qaarkood sida shaaficiyadanu kale ay ku leeyihiin jadacadu waa marka sanadku u dhammaystirmo. Ahlucilmiga qaarkood sida alxanafiya ay ku leeyihiin maya, 6 bilood oo markay u dhammaystirmaan bisha toddobaad ay gasho. Laakiin runtii waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican in la idhaahdo jadacadu waa markaa ilka dhacsato. Ilka dhacsigaasi haddii sanadku marka uu dhammaado ay ku ilka dhacsatana, markaasay idihii ay gelayaan ulxada. Haddii 7 bilood, 8 bilood ay ku ilka dhacsadaana, markaasay gelayaan ulxadii, oo la idhaahdo jadacadu ma aha sanad gaara ee waa ilka dhacsigun baa la eegaya. Qowlkaasaa runtii aad moodaa inuu yani ishkaal badan runtii qowlkaasi ugu sameeyey, laakiin tafsiirka haddii qaabka haddii lagu fasiro runtii waa qaab aad u wanaagsan weeyaan. Yani ishkaalka waxay ku sameeyey khilaafka, lanna asalkii luqadda la isku haystaa jadac maxay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu baneeyey in lagu ulxaysto aljadaca. Marka jadacadii qaar waxay ku leeyihin 6 bilood markay u dhammaystirantay bisha toddobaad ay gasho, qaarna waxay ku leeyihin marka sanadku uu dhammaado. Idan waxaa labada qowl ay ku kulmi karaan aqwaashu waa in la yidhaahdo jadaacadu waa ilka dhacsiga. Marka sidaa awgeed waxay noqonaysaa in taqriirka marka la sheegayo xagga sanawaadka ama xagga da'da marka la sheegayo, adhigu.
Ama maalan iduhu waxa ay ku galaan ulxada marka sanadku u dhammaaday sanadka labaad ay gasho. Riyaha iyo lo'duna waxay ulxada ku gashaa sanadka labaad markuu u dhammaaday sanadka saddexaad ay gasho. Waa riyihii iyo lo'dii. Geeluna wuxuu ku galaa oo jadca uu ku noqdaa marka shanta uu dhammaystay sanadka lixaad uu galo. Markaas ayaa waxa weeyaan ay dabcan aljadca wuxuu ku noqonaya shanta, laakiin marka shantu ay u dhammaatay lixda uu galo, markaasaa geel uu gelayaa inuu noqdo ama inay ku bannaanaato ulxadii. Ayib, xadiiska waxaa kaloo isna aynu qaadanay 27 iyo 28 oo ku saabsanaa qofka doonaya inuu ulxaysto cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba qofkaasi inuu wax ka taabto maaha. Shalay sidaasaynu soo marnay, waxaanaynu tilmaannay inay mustaxab tahay oo sunno ay tahay qofka ulxaysanaya ee doonaya inuu ulxaysto cidiyaha iyo timaha midnaba inaanu jarin haddii ay bilato bisha Carafo ama bisha Dulxija. Waana qowlka culamada raxmatullahi calayhim jumhuurkooda iyo badankoodu ay qabaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo keliya ayaa culammada waajibiyey oo yidhi timaha iyo cidiyaha midnaba qofku inuu iska guraa waa xaaraan, ama qofku uu jaro ama uu gaabiyo haddii bishaasi ay bilato. Laakiin waa qowl laga xoog badan yahay, culammaduna raxmatullaahi calayhim ay u badan yihiin inay bannaan tahay qofka doonaya inuu ulxaysto tinkiisa iyo cidiyihiisa mid kastaba inuu jaro ama uu gaabiyo, laakiin laga fiican yahay oo sunnaha fiicani ay tahay in la idhaahdo cidiyaha iyo timaha midnaba qofku yaanu jarin ama yaanu gaabsan bisha Carafa marka ay bilato ilaa inta qofku ulxadiisa qofku uu qalayo. Waxaa markaa faa'iide ah, Ibnu Caabidiin ayaa wuxuu ku soo naqliyey ijmaac. Wuxuu odhanayaa nahyiga nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam in cidiyaha iyo timaha la jaro iyo amarka nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam inaan la jarin timaha iyo cidiyaha qofka ulxaysanaya waa linadbi bilijmaac, culamaduna isku waafaqsan yihiinba. Waa sunne oo waa shay sunno ah, sunnii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal waa sidii shalay aynu marnay weeyaan. Xadiidka 28aad wuxuu tilmaamayaa Caaisha inay tiri nebigu wuxuu diri jiray calayhi salaatu wasalaam xoolo, hadyi ayuu nebigu diri jiray oo xoolo lagu qalayo xaramka. Sanadku nebigu diray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad ee Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ardaah nebigu uu u diray xajka, inuu xajka tago oo dadka uu soo wargeliyo sanadkaa sanad ka dambeeyo qof gaali uu xajinayaa inaanay jirin, qof qaawan oo Kacbada ku dawaafayana inaanu jirin. Afar arrimood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la diray Abubakr Asidiiq. Waxaa ka mid ahaa laa yaxuju bacda alcaami mushrik, sanadkaa sanad ka dambeeyo qof mushrika ama qof gaali uu xajinaya ma jiro. Waxaa kaloo nebigu la diray calayhi salaatu wasalaam walaa yatuufu bilbeyti curyaan, qof qaawanna Kacbada kuma dawaafi karo. Oo gaaladii baa waxay samayn jireen dhaqankooda, waxay lahaayeen, waxay odhan jireen war maryahan sanadkoo dhan Ilaahay aynu ku caasinaynay ee dunuubtu ay ka buuxsantay, war markaynu Ilaahay u xajinayno subxaana wa tacala ama Kacbada aynu ku dawaafayno waxa weeyaan ama maryo gaaro oo waxa weeyaan Bani Axmus ay leeyihiin, maryaha aynu ka soo ammaanaysano ama aynu ka soo toobalcaaraysanno oo aynu ku dawaafno, ama inagoo qaaqaawan aynu dawaafno. Marka iyagoo qaaqaawan bay Kacbada ay ku dawaafi jireen. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu, dumarkooda ay ku celcelin jireen in la iseegaa waa xaaraan, qof kastaba cirkaa eego. Waxaanay ku dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan. Tii baa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddaba Abubakarow sii gaadhsii dadka, waxaad tidhaahdaa yani laa yaxuju bacda alcaam, laa yatuufu bilbeyti curyaan. Sanadkaa sagaalaad buu nebigu hadyiga uu diray calayhi salaatu wasalaam. Sanadku nebigu hadyiga uu diray isagoo Madiine jooga xaramka uu u diray waxa weeyaan hadiga iyo xoolaha lagu qalayo xaramka, wuxuu ahaa sanadkaa sagaalaad ee nebigu uu baaqday calayhi salaatu wasalaam bacda fatxi Maka. Makana sanadkii sideedaad baa la furtay. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 29aad, alcuyuub almaanicatu min ijzaa'i udxiya, ceebaha diidaya in ulxadu qofka ay ka guddo oo neefka lagu ulxaysanayo, ceebaha haddii laga helo ulxadii aanay ansaxaynin oo qofkii aanay ka gudaynin. Qaala Cubayd bnu Fayruuza qaala qultu lilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu xadithnii bima kariha aw nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama min aladaaxi, faqaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam haakada biyadihi wayadii aqsaru min yadih, arbacu laa tujzi'u fi ladaaxi: alcawraa'u albayinu cawaruha, walmariidatu albayinu maraduha, walcarjaa'u albayinu dalcuha, walkasiiratu alatii laa tunqi.
Qaala fainii akrahu an yakuuna naqsun fi luduni. Qaala famaa karihta minhu fadachu walaa tuxarimhu cala axad. Akhrajahu الnasaa'iyu wabnu maajah. Cubayd bnu Fayruuz waxa uu yihi: qultu lilbaraa'i bni Caazib, saxaabiga Albaraa bni Caazib waxaan ku idhi: xadithnii, waxaad iiga warantaa oo ama aad iiga sheekaysaa, bimaa kariha, kuu dhibsaday, aw nahaa canhu, ama uu diiday, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, oo min aladaaxi, xagga ulxad ah, in lagu ulxaysto nabigeennu muxuu diiday sala allahu alayh wasalam? Faqaala wuxuu yihi Baraa: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haakadaa biyadihi, sidaas ayuu nebigu gacantiisa ku yidhi. Intuu afarta farood waxa weeye uu tilmaamay ayuu weliba wuxuu sii raaciyey: wayadii aqsaru min yadihi, gacantaydaa ka gaaban gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam. Yacni marnaba gacantii nebiga oo kale ma gaadhsiin karo tilmaanta aan kuu tilmaamayo, laakiin nebigu sidaasuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Afarta farood ayuu nebigu alayhi salaatu wasalaam uu taagay. Arbacun, afar, laa tujzi'u fi ladaaxi, udxiyo ama ulxo ma gelayaan. Afar ulxo ma galaan. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, neefkii cawarnaa ee weliba cawarnaantiisu ay bayinka ahayd ee ay caddayd, kaas isagu ulxa ma gelayo. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefkii xanuunsanayey ee xanuunkeedu uu muuqday, neefkaasina ma gelayo ulxo. Waalcarjaa'u albayinu dalcuhaa, alcarjaa'u neefkii dhitinayey, albayinu dalcuhaa, ee waxa weeyaan yacni inuu dhitiyo ama waxa weeyaan yani laangarnimadiisu ay muuqatay ee bayinka ay ahayd, kaasina ma gelayo ulxada. Waalkasiiratu, weydii, allatii laa tunqi, taasoo aan dhuux lahaynba oo dhuuxba aan waxa weeyaan yani aan dhuux lahaynoo maraq aanu hadhow ka baxayninba, taasina iyaduna ma gelayso ulxada. Qaala wuxuu yidhi taabicigii Cubayd ibnu Fayruus: fainii akrahu an yakuuna naqsun fi ludun. Ka waran haddii dhegta wax yar, wax yar, haddii dhegta wax weeyaan wax ka yara go'an yihiin ama naqsi yar ay ku jirto? Markaasaa wuxuu ku jawaabay saxaabigii: qaala famaa karihta minhu fadachu, wixii adigu aad dhibsato iska dhaaf, walaa tuxarimhu calaa axad, laakiin dadka kale a u diidin. Waxaanu Ilaahay diidin dadka kale a ku qabsan, laakiin adigu wixii aad nacdo waad iska dhaafi kartaa. Akhrajahu Nasaa'iyu Ibnu Maaja. Marka xadiidkan afarta sunan bay soo warinayaan, maaha Nasaa'i Ibnu Maaja keliya. Tirmidi wuxuu odhanaya xasanu saxiix. Marka akhrajahu alarbaca ayaa ka wanaagsan. Xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu yihi: ma axsanahu min xadiid. Alla, xadiiskan maxaa ka fiican, maxaa ka wanaagsan xadiiskan? Ma axsanahu min xadiid. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa afar neef inaanay gelin ulxada. Afar neef ulxo ma galaan. Marka afartaa neef ama afartaa aan ulxada aan gelaynin waxaa kulminaya waa maxay? Waxaa ku sugan ceeb nuqsaaminaysa ama dhaawacaysa hilibkii. Oo neefkan ulxada waxaa loo qalaya maxay? Waa in hilib laga helo. Fakuluu minha, adigu aad ka cunto, waacimuu minha waacimuu albaa'is alfaqiir. Fakuluu minha waacimuu albaa'is alfaqiir, soo maaha? Yacni in waxna laga cuno, dadka kalena wax laga siiyo. Hada ahamu shay, ahamu shayin, waxa ugu muhiimsan ulxada waa maxay? Waa labada arrimood. Fakuluu minha waacimuu, idinkuna ka cuna, dadka kalena wax ka siiya. Marka wax kasta oo cuntadii ama hilibkii dhaawacayo oo waxyeelaya, oo dhaawicitaankaasi dhaawicitaan muuqda uu yahay, wuxuu noqonayaa inaanu bannaanayn in lagu ulxaysto. Marka afar buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: neefkii cawarnaa, iyo tii waxa weeyaan tusaale ahaan xanuunsanaysay ee bugtay, bukaanka ahayd, iyo tii dhitinaysay, iyo tii weydda ahayd. Afartaasuu nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam in lagu ulxaysto. Waxaa kale oo la midoo soo gudagelaya ceebaha kale ka sii daran. Iminka waxaa la sheegay tii cawarnayd, tii indhaha la'ayd ka warran? Tii indhaha la'aydba, labadaba tii lahayd. Alcawraa, cawarnaantu waa maxay? Waa hal il waxa weeyaan neef kale weeyaan. Laakiin labadaba hadday leedahay oo indhoolo ay tahay, iyaduna ma sii gelayso, way ka sii waxa min baab alawlaa, way ka sii mudantahay inaanay gelin ulxada. Marka waxaa kale oo maalan nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam alcarjaa, tii dhitinaysay, tii waxa weeyaan lugta go'oneed ka warran, tii labada lugoodba go'oneed ka warran, iyaduna ma gelayso, ma gelayso iyaduna ulxada. Oo waxa weye waxaa laga qaadanaya arrintaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka shuruudda ulxada ama neefka lagu ulxaysanayo ama ficilka yani udxiyada ee qofku uu samaynayo, culamadu waxay u tilmaamaan afar shardi, afar arrimood waa in laga helaa. Arrinta koobaad waa in horta marka hore waxa lagu ulxaysanaya uu noqdaa xoolo min bahiimati alancaam, waa inuu xoolo noqdaa oo geel ama lo ama adhi waa inuu noqdaa. Saddexdaa waxaan ahayn ulxo ma ansaxayso in lagu ulxaysta ama ma bannaano. Maalan qofkii digaag yidhaha waan ku ulxaysanaya ama waxaan ku ulxaysanayaa diig Ama waxaan ku ulxaysanayaa, maxay ahaydey, waxyaalahaas ma gelayaan. Maxay ulxo ma gelaya? Ulxo maxaa gelaya? Waa in noqdaa geel ama ari ama lo, bahiimatul ancaamka waa inu noqdaa Ilaahay subxana wa tacala uu baneeyey ee wanaagsan. Shardiga labaad waa inay gaadhaa da'dii lagu talagalay, oo geelu waa in lixdii u galaa, iduhu waa in 2 sano ay u dhamaystirmaan, kii saddexaad ay galaan. Yani waxa weye waxa kaloo sheegay lo'dii iyo maalan arigina waa in iyaguna kii saddexaad ay galaan, iduhu waa in kii labaad ay galaan. Arrimaha da'daa haddii wixii ka yar, oo iduhu haddii tusaale ahaan maalan yani da'dii aanay gaadhin, ama geelu tusaale ahaan lixdii aanu gelin, ama arigu saddexdii aanu gelin, ama lo'du saddexdii aanay gaadhin oo labadu aanay u dhammaystirmin, da'dii waxa weeye la doonayay maadaama aanu gaadhin ma gudayo. Marka da'dii waa in wax weeyaan u dhammaystirtaa. Saddex, waxa kale oo isna shardiya waa in la waayo faqdu alcayb alladii yunqisu alma'kuul. Faqdu alcayb waa inaanay jirin ceebaha Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo dhaawacaysa, waxyeelaysa ma'kuulkii ama wixii la cunayey. Shardiga afraadna anniyatu cinda adabxi, waa in qofku marka uu bireenayo waa inuu niyeeyaa ulxadiisii inay tahay. Qof kale hadduu ku wakiishana waa in qofkaa kale aad ka niyeysaa oo tirahdaa bismi illaahi can fulaan, bismi illaahi can fulaan, hebel baan ka ulxaysanaya, wixii la mid. Anniyatu cinda adabxi, inama alacmaalu binniyaat. Afartaa shardi marka la helo ayaa ulxadii ay noqonaysaa ulxo sax ah oo qofka waxa weeye ka gudaysa. Waa maxay shardiga koobaad? Min bahiimati alancaam, waa inay noqdaa wax weye xoolo oo geel iyo ari iyo lo midkood waa inay noqotaa. Haddii saddexdaa wixii ka baxsan. Ayib, shard athaani, shardiga labaad waa in da'dii waa inay gaadhaa da'dii sinigii ulxada waxa weeyaan ay gelaysa. Oo haddaad tiraahdo waxaan ku ulxaysanayaa ceesaan yar ama waxar baan ku ulxaysanayaa, dee ma ansaxayso sheekh, laga aqbali maayo, ma soconayso. Shardiga saddexaad ya waa inaan ceeb lahayn. Weliba ceebtaasi Sikriya kusii dar, waa inaan noqon ceeb wax yeelaysa cuntadii, soo maaha? Maalan iminka waxaa jira ceebaha qaarkood oo aan dhib badan lahayn, sida maalan ka war haddii dhegta ay jeexantay, ka war dhegtu hadday jeexantay, dhegtu ma go'na, dhegtu waa ku taallaa, laakiin in yar baa la sarayo ama astaana looga dhiga ama calaamadii wixii la mida, dhegti baa wax yar laga jeexa, laakiin dhegtu ma go'no, way ansaxaysaa sheekh, way soconaysaa, saxiix. Marka asharqaa aw alkharqaa aw ta wax yar waxa weeyaan yani dhegta yar ay ka go'an tahay ama yani dhegtu ay jeexan tahay baan u jeedaa. Ama go'naanshaha marka ay go'an tahay, culamada qaarkood waxay yidhahdaan nus hadday ka go'an tahay, qaarkood thuluth, laakiin waxa fiican yani waa in dee Nabiga alayhi salatu wasalam hadda xadiiska wuxuu tilmaamay albayinu cawaruha. Marka yani go'naanshaha yani dhegtu ay go'an tahay ay noqoto wax muuqata oo qofku dareemaya markiiba, oo halkaa markuu qaarkood odhanayo bahasha dhegta go'an maxay tahay, taasa wax wey wax yeelaysa. Laakiin haddii wax yar oo aan la dareemayn laga jaro, taas laftigeedu laa ba's, dhib ma laha. Culamaduna raxmatullahi calayhim cidda ugu fudud waxaan filaya waa cidda tiri thuluth markaa dhegta ay ka go'an tahay ayaanay gelin ulxada, ama nus iyo wixii ka badan. Marka ceeb waa inaanay lahayn, laakiin ceebtaas waa inay noqotaa ceeb wax nuqsaaminaysa, wax yeelaysa cuntadii ama waxa weeye hilibkii neefka. Shardiga afraadna ee ugu dambeeya, shardiga afraad waa maxay? Waa niyadii, anniyatu cinda dabxi, marka la baranayo waa in la niyeeyo. Ayib, marka calaa kulli xaal waxay ka mid tahay shuruuda ulxada ee culamadu ay kala soo baxeen nusuusta. Xadiidka 30aad: can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amara bikabshin aqrana yata'u fii sawaad ويبرك في سواد وينظر في سواد، فأتي به ليضحي به، فقال لها: يا عائشة هلم المدية، ثم قال: اشحذيها بحجر، ففعلت، ثم أخذها وأخذ الكبش فأضجعه، ثم ذبحه، ثم قال: بسم الله، بسم الله اللهم تقبل، بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ثم ضحى به. أخرجه مسلم. Can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara bikabshin, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu faray, amara bikabshin, in wan nabigu calayhi salaatu wasalaam yani loo keeno. Amara bikabshin yani nebigu wuxuu ku ulxaysanaya baa wan ahaa baa loo jeeda. Wan buu nebigu codsada oo yidhi wankaa alla keeno, wankaasoo weliba aqrana geesa leh, geesoole ah oo geesa leh, aqran. Marka in wan uu noqdo ayaa ka fiican inuu lax noqdo, macnuu ay bannaan tahay bilijmaac, culimmadu ay isku waafaqsan yihiin yujzi'u adakaru waluntha, wan iyo lax labadaba qofku ku ulxaystaa inay sax tahay oo ulxo waxa weeye saxa ay tahay, waa culimadu isku waafaqsan yihiin, waa ijmaac.
Laakiin wanka ayaa ka wanaagsan maxay? Laxda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu ku ulxaystay. Aqran waa inuu geesa yeeshaa, kaasaa fiican. Alajamu ka bilaa geesaha ah waxa la yidhahda alajamu yujzi'u bilijmac, culimadu way isku waafaqsan yihiin kaa waxa weeyaan bilaa kaa seenyoon bilaa geesaha in uu gudayo oo ulxadiisu ay sax tahay in lagu ulxaysto, culimadu way isku waafaqsan yihiin. Laakiin maxaa fiican? Ka geesahana qofku inuu raadsado si uu u dabaqo sunnada nabiga alayhi salatu wasalam, haddaad heli karto. Haddii kalena waxa weeyaan laa yukallifu nafsan illaa wusaha. Fii sawaadin, yata'u fii sawaadin wayabruku fii sawaadin wayanduru fii sawaad, yacni madmadow leh. Yata'u fii sawaad, halka uu ka socdo oo waxa weeyaan yani xagga yani lugihiisu ay leeyihiin tusaale ahaan madow ama ay yani waxaa la sifeynayaa iminka yani kabshigii nabiga alayhi salatu wasalam uu ku ulxaystay. Wayabruku fii sawaad, halka waxa uu ku fadhiisanaya ay tahay yani ama uu ku leeyahay baro madmadow iyo wixii la mida. Wayanduru fii sawaad, indhihiisu ama indhaha waxa weeyaan agteedu ay tahay madow ama waxa weeyaan midabka, laakiin inta kale ay tahay caddaan. Marka caddaanka iyo madowga isku jira ayuu nabigu ku ulxaystay calayhi salaatu wasalaam. Fa utiya bihi, nabiga waa loo keenay liyudaxiya bihi, si nabigu ugu ulxaysto. Faqaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Caaishatu halummi lmudyata, midida ii keen. Caaishaha, midida ii keen. Uma qaal, nabigu wuxuu ku yidhi: ishxadiiha bixajarin, waxaad ku afaysaa dhagax, waxaad ku afaysaa dhagax ku afee, oo yani si fiican in waxa weeyaan aad usoo yani afkeeda si fiican aad usoo afayso oo iyada oo waxa weeyaan si fiican hadhow u wax u jaraysa aad ii keento. Marka dhagaxaasuu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalam kusoo afee. Fafacalat, way samaysay. Uma akhadaha, nabigu waa qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wa akhada alkabsha, neefkiina nabigu waa soo qabtay. Faadjacahu, nabigu waa jiifiyey sala allahu calayhi wasalam. Uma dabaxah, nabigu waa bireeyey, yacni sharaca fii dabxi baa loo jeeda, wuxuu gudagalay inuu bireeyo, weli muu bireenoo de bisinkii baa weli dhimanba. Uma qaal, nabigu wuxuu yidhi: bismi illaah, allaahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxamed. Ilaahay oo ka aqbal Nebi Muxamed, waxaad ka aqbashaa ehelka Nebi Muxamed, aalu Muxamed yani ehelka Nebi Muxamed, wa min ummati Muxamed iyo ummadda Nebi Muxamed ka aqbal. Uma daxaa bihi, nabigu waa ku ulxaystay calayhi salaatu wasalaam oo waa qalay. Akhrajahu Muslim. Marka xadiidkan waxaa ku sugan in marka neefka la doonayo in la gowraco in la jiifiyo, inay fiican tahay in la jiifiyo, laakiin waxaa shardi un ma anhara dam, dhiigga in lasoo daayo ba muhiima, ama aad taagnaato ama aan la jiifiyo, laakiin in la jiifiyo ayaa fiican oo istixbaab idjaaci alghanam. Weliba jiifinta culamadu waxay jeclaystaan oo weliba ijmaac ay kusoo naqliyaan dhinaca bidix in loo jiifiyo, dhinaca bidix in loo jiifiya inay sii fiican tahay oo axsan ay tahay oo ashal ay tahay oo ay fududahay. Waxaa kale oo ku sugan qofku inuu ehelkiisii uu ka ulxaysto, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ulxadii neefkii keliya naftiisii iyo reerkiisii oo dhanba halkaa neefu nebigu uu ugu ulxaystay calayhi salaatu wasalaam. Allahuma taqabal min Muxamedin wa aali Muxamed. Marka xaafadda dadka jooga maaha in qofkii walba neef gaara uu ku ulxaysanaya, hal neef ayaa waxa weeyaan qofka guriga waxa weye mas-uulka ka ah uu ku ulxaysanayaa. Waxaanu niyeynayaa inuu dhammaan cidda gurigaa joogto oo dhan in waxa weeyaan yushrikuhum fi niya, niyadda ayuu la wadaajinayaa si ajarka ay usoo wada waxa weeyaan iyaguna ajarka ay wax uga qaataan. Waxaa kaloo ku sugan neefka marka waxa weeyaan isagana la doonayo in la gowraco in midida si fiican loogu afeeyo, oo ay ka mid tahay ixsaankii iyo samafalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fara. Altakbiiru fi lcashri maca ayaami tashriiq, 10-ka maalmood in la takbiirto iyo maalmaha weliba tashriiqa ee 3 cishe ka dambeeya ciidka. قال الله تعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: واذكروا الله في أيام معلومات، أيام العشر، والأيام المعدودات أيام التشريق. وكان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. أخرجهما البخاري معلقا بلا إسناد. قال الله تعالى: ليشهدوا منافع لهم. إلهي wuxuu ka soo warramay xajkii. Dadku xajka waxay u imanayaan liyashhaduu, say u arkaan, manaafica lahum, wax dan u ah, oo qofka soo xajinaya dee muslimiintii buu arkayaa, dadkii buu kala baranayaa, cibaadaadka waxa weeyaan laftigiisa uu qabsanaya, waa manaafic, waa waxyaala wan wanaagsan. Dadkaa kale ayuu waxa weeyaan u baranayaa. Mararka qaarkood dadkii hore waxay samayn jireen ganacsiyo iyo waxa weeyaan inay sameeyaan xajka, waa manaaficdaa ayay la mid tahay, wax kasta oo manfaca ay ku jirto. Ilamaa iyo Cikrima uu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum liqaa'a alculamaa, waa in culamada qofkuu la kulmo, waayo xajkii wuxuu ahaan jiray meel mujtamaca oo culamadii oo dhan meel kasta dunida daafeeda intay isaga imaadaan xajka iman jireen. Marka culamaa ulxadiid waxyaalaha ugu badan ay jeclaan jireen culamada xadiiska inay ka qortaan waa waqtiga xajka, oo culamadu ay wada joogaan, oo kii ka imi Maqrib iyo kii Yaman ka imi iyo kii Masar ka yimi iyo kii Hindiya iyo Bakistaan ka yimi iyo wixii o dhan baa wada jooga. Marka liyashhaduu manaafica lahum waa wax kasta oo waxtar leh weeyaan. Wayadkuru sma Allahi, si dadku ay Ilaahay u xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo macluumaada oo la garanayo. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray ayaam alcashr, sida uu tilmaamay atharka ka dambeeya. Fii ayaamin macluumaatin, maalmo macluumaad oo la garanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, waa maalmaha 10-ka ah. Calaa maa razaqahum, Ilaahay waxaa lagu xusayaa oo lagu shukri naqayaa calaa maa kii Ilaahay subxaana wa tacaala razaqahum, Ilaahay uu dadka ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami, xoola ah. Fakuluu minhaa, xoolaha wax ka cuna, wa acimuu, waxna ka siiya, albaa'is alfaqiir, qofka baa'iska ee waxa weeyaan ba'an ee alfaqiir ee faqiirka ee baahan, kaana wax ka siiya. Marka hadigii baa laga warramayey, ulxaduna waa la mid, waa isku xukun, waa inuu qofku waxna ka cuno, dadka kalena wax ka siiyo. Fakuluu minha, marka amarkaa fakuluu minha waa istixbaab, waajib ma aha ulxadaada inaad cid kale wax ka siiso. Waxa weeyaan ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay yidhahdeen in wax ka mida, cafwan, waa laba masalo oo kala duwan. Fakuluu minha inuu qofku isagu wax ka cuno, adigu inaad wax ka cuntaa waajib ma aha. Fakuluu minha, adigu inaad wax ka cuntaa waajib ma aha, laakiin wa atcimu albaa'is alfaqiir, halkaasi waa waajib. Ulxada aad ulxaysatay in wax ka mida miskiinka aad siisaa waajib bay kugu tahay. Wayajibu atasaduqu bibacdihi, wayajibu atasaduqu bibacdihi, in barhkeeda la sadaqadaysto waa waajib, siduu odhanaya Imam Nawawi fi lminhaaj. Laakiin inta waajibka ama inta qofku miskiinka uu siinaya, qaar waxay yidhahdeen waa thuluth, qaar waxay yidhahdeen waa nus, yani waa waxyaalaha waxay sheegeen maxay yani aan maalan aan laysku waafaqsanayn, lakin waxa laysku waafaqsan yahay wax ka mida in la bixiyo oo miskiinka la siiya inay waajib tahay. Marka ulxadaada inaad adiguna wax ka cunto, miskiinkana aad wax ka siiso weeyaan. Miskiinka waxaad siinaysaa waxa fiican haddaad u badin karto nus aad siin karto, haddii aad siin karto maalan thuluthayn, haddaad siin karto thuluth, wixii aad siisaaba waa khayr wa baraka. Laakiin inaad wax miskiin ka siisaa waajib bay kugu taho, Ilahay baa subxana wa tacala ku faray. Qofkuna inuu wax ka cunaa iyaduna way fiicanta, waa shay afdal oo wanaagsan, siday noo soo socotaanu tilmaami doono insha Allah. Wadkuru Allaha fi ayaami macluumaat. Yacni waxaa jira laba aayadood oo midna ay farayso in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso ayaam macluumaat, midna ay farayso in Ilaahay la xuso ayaam macduudaat. Alxaju ashhurun macluumaat, taas waa macluumaat weeyaan, laakiin wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat soo maaha fi suurati Albaqara. Tanna waxay tilmaamaysaa wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ayaam macluumaadka wuxuu ku fasiray Cabdullahi bn Cabaas in looga jeedo 10-kan cisho ee hore, awalka Dulxijo laga bilaabo ilaa maalinka 10aad, wuxuu ku fasiray tahay ayaam macluumaat. Alayaam almacduudaadkana wuxuu ku fasiray saddexda maalmood ee ka dambaysa ayaam tashriiq. Idan maxaynu kala baxaynaa? 13 maalmood ayaa takbiirtu iyo dikriga Ilaahay subxana wa tacala la xusaya ay soconaysaa, 13 maalmood oo ka bilaabmaya awalka Carafo ilaa iyo maalinka 13aad. Marka wa acimu fakuluu minha, wax ka cuna ayaa la yidhi ulxadiinni. Marka waxa laga cunayo inay tahay thuluth ayuu kolley u jeclaystaa madhab Imaam Shaaficigu, oo thuluth yani saddex meelood marka loo qaybiyo meel qofku inuu ka cuno. Waxaa kaloo jira qowl kaloo madhabka ku sugan Shaaficiga oo qadiimka ah, oo ah in nisfi laga cuno, oo ulxadii kala baro, badhna qofkuu cuno, badhna qofku uu sadaqadaysto. Haddii la yidhaha qofku thuluth buu cunayaana, waxay noqonaysaa inuu saddex meelood inta loo qaybiyo meelna qofku cuno, laba meelood oo kalena qofku uu baxsado oo uu sadaqadaysto. Laakiin un waxa waajiba un ulxadii wax ka mida qofku inuu baxsado unbaa waajiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ulxadiisi waxbuu ka cuni jiray. Bayhaqiga waxaa ku sugan kaana sala Allahu alayh wasalam ya'kulu min kabidi udxiyatihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka cuni jiray min kabidi udxiyatihi, yani in nebigu calayhi salatu wasalaam beerka maalan ulxadiisa in nebigu uu wax ka cuni jiray subaxii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka quraac ahaan oo kale nebigu u isticmaali jiray ayaa ku sugan fi asunan alkubra lilbayhaqi, kaana ya'kulu min kabidi udxiyatihi. Wa kaana Ibnu Cumar wa Abu Hurayrata radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hurayra waxay ahaayeen yakhrujaani ila suuq, qaar suuqa u baxa fi ayaami alcashri, 10-kan maalmood, yukabiraani, suuqa ayay ka takbiiran jireen, wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkuna takbiirta ay qaadayaan bay la qaadi jireen. Marka in maalmahan yani fadliga badan qofku suuqa dhexdiisa qofku ka takbiirto, yani maalan iminka waxyaalaha dee looga qiyaas qaadan karo kan waxaa ka mid ah baabuurtan wareegta, gawaadhidan wareegeysa, haddaad mid intaad soo qaadato dabeetna aad ku bilowdo takbiir oo suuqa aad ku dhex wareegto, hada ficil Ibn Cumar wa Abu Hurayra radi allahu anhu arda, ila iyagu gaari may haysan, hadday haysan lahayn oo isticmaal lahayn, saa maaho? Ayib, Marka wayukabiru nnaasu bitakbiirihim, dadkuna takbiirtooday la qaadi jireen oo ajarkaasay waxa dadka ay la qaybsan jireen. Xadiiska 33aad: عن عبد الله بن قرط رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر، وهو اليوم الثاني. قال: وقرب لرسول الله صلى الله عليه وسلم بدنات خمس أو قال ست، فطفقن يزدلفن إليه بأيتهن يبدأ، فلما وجبت جنوبها قال: فتكلم بكلمة خفية لم أفهمها، فقلت: ما قال؟ قال: من شاء اقتطع. أخرجه أبو داود. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadliga maalinka ciidku uu leeyahay. Yowm naxr waa maalin fadli badan. Dadku yani maanta oo aynu joogno maalin sagaalaad, dadku aad ba maasha Allah usoo jeedeen xagga cibaadaadka khayrka, laakiin berri laftigeedu ma sahlana. Oo maalin fiican oo cibaadaadka iyo khayrka qofku uu samaynaya, yani wax fara badan qofkuu ku helayo Ilahay agtiisa. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, maalmaha Ilaahay agtiisa waxa ugu weynaasha badan yowmu naxri, maalinka ciidka. Yowm naxri waa maalinka dhuundhowda ama maalinka gowraca, waa maalinka 10aad. Waa camalada xujaajtu ay samaynayaan, shanta shaqo ee xujayadu ay samaynayaan maalinkaa 10aad oo berri ah, shaqo ka mida weeyaan naxrigu, oo waxa weeyaan waxaa la gowracayo yowm naxri. Marka maalinkii dhammaan waxa loo bixiyay inuu yahay yowmu annaxri, oo maalinka wax la qalayo. Dabcan naxri iyo dabxi mararka qaarkood naxri baa la isticmaala iyadoo loo jeedo dabxigii, dhuundhow baa la isticmaala iyadoo loo jeedo bireentii, bireen baa la isticmaala iyadoo loo jeedo waxa weeyaan tusaale ahaan gowrac iyo wixii la mida. Marka dee gowracna waxaa tusaale ahaan maalan yani dabxi baa la idhahdaa, kana naxri baa la idhahdaa, lakin yowm naxri maalinkii dhammaaba waxa loo bixiyey inuu yahay maxay? Yowm annaxri, maalinkii waxa weeyaan dhuundhowga. Marka dee dabxiga laftigiisina waa ku jiraa, oo wixii maalinkaa la qalqalayay ee tusaalaan ulxooyinkii iyo wixii la mida. Uma yowm alqari, fadli ahaan waxaa ku xiga maalinka yowm alqari la idhaahdo ee xujaydu ay sugan yihiin. Yowm alqari yani yowm alistiqraar, maalinka xujaydu ay degan tahay, waa maalinka 11aad ee ciidka ku xiga, oo xujaydu waxay joogtaa Mina oo way ku sugan yihiin oo bixbixitaan maalinkaa ma jiro. Dhagax baa la tuuranaya, dib baa loo soo noqonaya, haddana habeenkaa waa la seexanaya. Wa huwa alyowm athani. Qaala: waquriba lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa loo soo dhoweeyey badanaatun khamsun aw sittun, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam halo shana ama lixa ayaa nabiga loo soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, si nebigu waxa weeyaan uu dhuundhawo nabigu calayhi salatu wasalaam uu qalo ama uu qalo. Fatafiqna, waxay gudagaleen, yasdalifna ilayhi, nabiga inay u soo dhowaadaan calayhi salaatu wasalaam. Yacni lixdii halood ee nabigu calayhi salaatu wasalaam, lixdii halood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni nebigu dhuundhaweeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay gudagaleen in nebiga ay u soo dhowaadaan oo ay u soo baratamaan, oo mid kastaba ay tiraahdo: "Rasuulka Ilah, aniga igu horraysi, aniga igu horraysi." Yasdalifna, inay u soo dhowaadaan, ilayhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biayatihinna yabda, mid kastana waxay sugaysaa teebuu nebigu ku bilaabi doonaa calayhi salaatu wasalaam. "Aniga igu bilow, rasuulka Ilah, aniga igu bilow." Waa halihii, waa mucjizo, waa shay cadiima cinda Allahi subxana wa tacala, oo Ilahay baa siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa wajabat junuubuha, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhuundhawey nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni oo dhiiggi uu ka yimi oo ay dhinaca u dhaceen, qaala fatakallama bikalimatin, kelmad buu nabigu ku hadlay buu yihi saxaabigii, lam afhamha, aanan fahmin. Faqultu: maa qaal? Saxaabi kale waxaan ku idhi: muxuu yidhi nabigu? Qaala: man shaaa iqtatac. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaa iqtataca, waxa ka qaato hilibka. Man shaaa, qofkii doonaa, iqtataca, hilibka wax ka goosto oo wax ka qaato. Oo yani lixdaa waxa weeyaan halaada nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu yani uu ka dhigtay hadyiga calayhi salaatu wasalaam ama ulxada, in waxa weeyaan ayaa nabigu wuxuu u baneeyey saxaabadiisa kii wax ka qaadanaya inuu ka qaato. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidka marka waxaa ku sugan mucjiza ku sugan nabiga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, oo halaha nabigu ku ulxaysanaya calayhi salaatu wasalaam, in nabiga ay usoo baratamaan oo ay usoo kala dheereeyaan tuu nabigu ku bilaabaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan fadliga ay leedahay maalinka 10aad oo yowmu naxri, fadliga weyne uu leeyahay, acdamu alayaam ayuu nabigu ku magacaabay. Yowmu alqari waa maalinka labaad ee ciidka ku xiga, yowm alqari baa la idhaahdaa. Maalinka saddexaad oo ah maalinka 12aad ee ciidka saddexda ku noqonaya waxaa la yidhahdaa yowmu nafri alawal, waa maalinkii bixitaankii koowaad. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayh, qofkii doonaya maalinka inuu degdego ee doonaya xajka inuu ka baxo, falaa ifma calayhi, dhibi ma saarna. Marka yowmu nafri alawal baa la yidhahdaa, waa maalinka 12aad. Maalinka 13aadna yowmu nafr athaani, maalinkii bixitaankii labaad baa la yidhahdaa. Waa qofkii waman ta'akhara Falaa ifma calayhi liman ittaqa. Waa ta'ahurkii weeyaan, waa qofkii ta'ahuray maalinkaa 13aad baxaya. Xadiidka ku xiga: Can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama biminan: atadruuna ayu yowmin hada? Qaluu allahu warasuuluhu aclamu. Qaala: faina hada yowmun xaraam. Afatadruuna ayu baladin hada? Qaluu allahu warasuuluhu aclamu. Qaala: baladun xaraam. Afatadruuna ayu shahrin hada? Qaluu allahu warasuuluhu aclamu. Qaala: shahrun xaraam. Qaala: faina allaha xarama calaykum dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum kaxurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Wfii lafdi aakhara: waqafa الnabiyu sala allahu alayh wasalam yowma annaxri bayna aljamaraati fi lxajati alatii xaja bihada, ay bilxadiidi aladii taqadam, waqaala: hada yowmu alxaji alakbar. Fatafiqa الnabiyu sala allahu alayh wasalam yaquulu: allahuma ashhad, wawaddaca annaasa faqaaluu: hadihi xajaة alwadaaci. Akhrajahu albukhaariy. Ibnu Cumar radi allahu canhuma waxau yihi nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo Mino jooga, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mino jooga, waa maalinkii 10aad, waa maalinkii 10aad weeyaan, ayaa nebigu wuxuu yihi: atadruuna, ma garanaysaan, ayu yowmin haadaa, maalinkan aynu joognaa waa maalinkee? Qaaluu, saxaabadu waxay idhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa og. Way garanayaan maalinka, laakiin waxay filayaan in magac cusub iyagoo aanay aqoon nebigu inuu u bixin doono calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana way ka gaabsadeen, cilmigeeda Ilahay bay subxana wa tacala u tala saarteen. Maalinka ma garanayno, ilahay rasuulkiisaa og. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faina hada yowmun xaraam, maalinkani waa maalin xurmad leh oo Ilaahay uu xurmo iyo sharaf Ilaahay uu siiyey, waa maalinka ciidka weeyaan, berriye insha Allah. Afatadruuna ayu baladin haada, beledkan aad joogtaan ma garanaysaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay idhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Qaala nebigu wuxuu yihi: baladun xaraam, waa beled xurmo iyo maamuus leh, waa Maka. Qaala: afatadruuna ayu shahrin haada, bishan aad ku jirtaan ma garanaysaan? Qaaluu, waxay dhahdeen: allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Qaala nebigu wuxuu yihi: shahrun xaraamun, waa bil xurmad leh, waa bishan Carafo ee hadda aynu ku jirno. Qaala rasuulku markaa wuxuu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam: faina allaha alle xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, dimaa'akum, dhiigaggiin, oo dhiigaggiinu xaaraan bay isu yihiin, in midkiin ka kale dhiiggiisa uu daadiyaa xaaraan weeye. Wa amwaalakum, xoolihiinana Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaaraantinimeeyey. Wa acraadakum, cirdigiinna iyo sharaftiinnana Ilaahay subxaana wa tacala iyadana waa dhowro, waa xaaraantinimeeyey. Ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkan aad joogtaan uu u leeyahay xurmo, fii shahrikum haada, bishan aad ku jirtaan ayuu leedahay xurmo, fii beladikum haada, beledkan aad joogtaan oo Maka ah uu leeyahay xurmo, ayaa dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinnuna uu yahay xaaraan. Wa fii lafdin aakhar: waqafa الnabiyu sala allahu alay wasalam yowma naxri, maalinkii yowma naxriga nebigu wuxuu dhex istaagay bayna aljamaraat, jamaraadkii dhagax tuurkii markuu nebigu dhagaxa tuurtay ayuu nebigu dhex istaagay. Fi lxajati alatii xaja, xajku nebigu soo xajiyey, bi haada ay bilxadiid aladii taqadam, xadiiskaa soo hormaray buu sheegay. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: haadaa yowmu alxaji alakbar, maalinkan aad joogtaan waa maalinkii xajka weynaa ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xajkii weynaa maalinku dhacaya weeyaan yowm alxaji alakbar. Fatafiqa الnabiyu sala allahu alay wasalam yaquul, nebigu markaa wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: allaahumma ashhad, Ilaahay oo ka markhaati kac inaan diintii gaadhsiiyey oo khayrkii gaadhsiiyey oo ay iga wada qaateen oo aanan waxba ka qarin oo diintii ay u dhammaystirantay oo waxaan qariyay aanay jirin, Ilaahay oo ka markhaati kac. Wawadica annaas, nebigu dadka waa sagootiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, markaasaa dadku waxay yidhaahdeen: haadihi xajatu lwadaaci, tan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey oo sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam au inoola macaamilay, xajatulwadaaci waa xajkii sagootigoo nebigu waa ina sagootinaya calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu albukhaariy. Xadiidkan waxaa ku sugan maalinkii 10aad ee ciidka markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxa uu tuurtay in nebigu uu khudbadeeyey. Khudbaddaasna waxaa la yidhahdaa waa khudbatu yowmi naxri, waa khudbadda maalinka yowmunaxriga, maalinka 10aad ayuu nebigu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xajkana waxaa ku dhex sugan afar khudbadood baa ku dhex sugan. Maalinka toddobaad waa la khudbadeynaya, maalinkii sagaalaad nebigu waa khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, maalinkii 10aad nebigu waa khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, watan hadda aynu joogno. Maalinkii 12aad nebigu waa khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka alsaabicu waaltaasicu waalcaashiru waathaani cashar, afartaa khudbadood buu nabigeenu khudbadeeyey sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, waa xajka dhexdiisa. Khudbadahana cumuumanba marka horeba, yani markaynu eegno xagga fiqigeenna, waxay dhahdaan 10 khudbadood baa ku dhex sugan, waxa weeyaan yani maalan xagga cibaadaadka.
Ama 10 arrimood ama 10 baab oo ka mida cibaadaadka ayaa waxa weye nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam in la khudbadeeyo. Tani hadda waa afar. Afartaasi waxay ku dhex sugan yihiin xajka. Lix kale ayaa maqan. Waxaa ugu caansan khudbadda soomaha jimce, khudbadda jimce. Waxaa kaloo iyaduna jirta khudbadda roobdoonta, salaatul istisqaa, iyaduna waxay leedahay khudbad. Waxaa kaloo jirta alkusuuf walkhusuuf, qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadku iyaguna waxay leeyihiin laba khudbadood. Maxaa kala dhiman? Khudbatu alciideyn, labada ciidood, ciidda Carafo iyo ciidda waxa weeyaan iyo ciidda bisha Ramadaan soonfur. Lixdaas khudbadood iyo afartan haddii la sugayo waa 10 khudbadood. 10-kaa khudbadood ayaa mashruuc ah in wax weeye la khudbadeeyo, afar ay ku jiraan xajka. Marka maalinka nebigu khudbadeynaya calayhi salaatu wasalaam waa maalinkii 10aad. Nebigu wuxuu ku khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam arrin waane ah. Nebigu wuxuu yidhi: beledkan aad joogtaan ma garanaysaan? Maka weeyaan. Bishan aad ku jirtaan ma garanaysaan? Waa bishii Carafo. Yani maalinkan aad joogtaan ma garanaysaan? Waa maalinkii Carafo oo maalinka 10aad ee berriya, ciidda Carafo. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka uu maamuusay oo bishaa uu maamuusay oo beledkaa uu maamuusay, xurmo u yeelay, ayaa dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinnuba Ilaahay subxaana wa tacala u maamuuso, xaaraan uga dhigo. Marka inaad dhiiggiina aad iska daadisaan waa xaaraan, xoolaha inaad iska dhacdaanna waa xaaraan, sharafihiinna inaad wax iska sheegtaan ama aad isxamataan ama aad isdurtaanna iyaduna waa xaaraan oo Ilahay baa subxana wa tacala xaaraan ka dhigay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iskaga qiyaas qaadanayaa si uu dadka wax u fahansiiyo oo tusaale waadixa ay u noqoto saddexdan arrimood ee hadda ay joogaan iyo saddex arrimood oo kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahayo oo uu ku tusaaleynayo. Marka saddexda ay joogaan waa maalinka iyo bisha iyo beledka. Saddexdu nebigu wax ku matelaya calayhi salaatu wasalaam wax ku fahansiinayaana waxay tahay waa dhiigaga iyo xoolaha iyo sharafaha. Xadiiska kale wuxuu tilmaamay nebigu inuu yihi: hada yowm alxaji alakbar, maalinka maanta aad joogtaan yowm alxaji alakbar, waa maalinka xajka weyn la sameynayo. Waayo shanta arrimood ee xajka ee maalinkaa la samaynayo waa shanta arrimood ugu waaweyn, oo dhagax tuurkii baa la samaynaya, ramigiiya, naxrigii baa la samaynaya oo wixii baa la qalqalaya hadyigii, waxaa la samaynaya tima xiiradkii, xalqigii, dawaafkii Kacbada lagu dawaafayay iyo sacyigii. Shan arrimood baa la samaynaya. Rad xatas ayuu ku jamcin jiray alwaalid xafidahu Allah. Rad xatas, ra'du waa ramigii, rad da'du waa dabxigii, radxa xa'du waa xalqigii, radxatas ta'duna waa tawaafkii, siinkuna waa sacyigii. Shanta arrimood maalinkaa la samaynayo radxat. Culamada qaarna ranxat bay ku bedeleen oo halkii dabxigay ka dhigeen naxri. Xadiiska 35aad: can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can siyaami yowmayni, yowmi alfitri wa yowmi annaxr. Akhrajahu Albukhaariyu wamuslimu wallafdu lah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, saxaabigaasi waxa uu yidhi: ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa wuxuu reebay can siyaami yowmayni, laba maalmood in la soomo, waa labada ciidood weeyaan, yowmi alfitri wa yowmi annaxri, ciidda Carafo iyo ciidda wax weeyaan soomfur, labadaba in wax weeyaan la soomo. Nebigu labadaa maalmoodba, labadaa ciidoodba nebigu xaaraan buu ka dhigay. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslimun wallafdu lahu. Marka labada ciidood in la soomaa waa xaaraan. Amaa ciidda Carafo, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ama alfitru fafitrukum min siyaamikum, waa maalinka aad ka aafuraysaan soonkiinnii, oo qofku bishaasoo dhan buu soo soomanaa. Marka maalinkaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay xaaraan in la soomo, maadaama ay tahay maalin farxadeed oo maalin ciida. Wa ama aladxaa fata'kuluuna fiihi min laxmi nusukikum, maalinka ciidda Carafana waxaad wax ka cunaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ulxadiinnii, wixii aad ulxaysateen baad wax ka cunaysaan. Marka labada maalmood in la soomaa waa xaaraan. Qofka hadduu soomana waa uu ku dambaabayaa, hadduu qofkaasi uu yahay qof bareersan. Hadduu qofku nadro oo uu yidhaahdo Ilaahay baan ugu nadray labada cisho inaan soomo, nadarkaasi ma guntamaayo, wax qalla ah ma laha, waayo waa nadar aan booskiisii aan dhicinba. Can Nubayshata Alhudaliyi radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wadikrin lilahi caza wajal. Akhrajahu Muslim. Saxaabiga Nubayshat Alhudali radi allahu canhu ardah nabiga wuxuu ka soo wariyey in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi, saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ee ciidda Carafo ka dambeeya, 11aadka, 12aadka, 13aadka, ayaamu aklin waa maalmo wax la cuno, wa shurbin maalmo wax la cabo, wadikrin lilaahi iyo xus Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala. Akhrajahu Muslim. Maalmaha ayaamu tashriiqu waa saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda. Marka waxaa tashriiq lagu bixiyey lanno Waxaa la yidhi hilbaha ayaa ay wari jireen, oo dadkii hore dee hilibka meel ay ku khasnadeeyaan may haysan. Marka hilibka waxay isku dayi jireen inay wadhaan oo yani qoraxda intay u dhigaan, dabadeetana uu qallalo, dabeetana sidaa markaa ay ku haystaan muddo ayaa markaa waxa weye hilibkaa qallalan waxa weeyaan dee uu hadhaya. Marka tashriiqa markaa loo bixiyey ayaamu tashriiq waa maalmaha hilbaha waxa weeyaan la warayo. Marka saddexdaa cisho ee ka dambeeya ciidda Carafo in waxa weeyaan la soomaa waxay noqonaysaa muxaram. Hal cid buu nebigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam oo inoo soo socoto aynu gaari doono. Xadiidka 37aad: Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yowmu carafata wa yowmu nnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam, wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'iyu watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ardaah nebiga wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi: yowmu carafata, maalinka Carafo, wa yowmu naxri, iyo maalinka ciidda, yowmu naxriga ee maalinka waxweeye gowraca oo beriya, wa ayaamu tashriiqi, iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya, ciidunaa, ciideennii weeyaan, ahla alislaami, ay akhusu ahla alislaami, waxaan u jeedaa dadka ahluislaamka baan u jeedaa, waa ikhtisaas mansuubun cala alikhtisaas. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, maalmahaasi waa maalmo waxna la cuno waxna la cabo. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'i watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidkanna waxuu ku tusinaya maalinka Carafo iyo maalinka ciidka iyo saddexda cisho ee ka dambeeya intuba inay yihiin ciido, intuba inay yihiin maxay? Ciiddii ahluislaamka inay yihiin, maalmahaasna inay tahay maalmo waxna la cuno waxna la cabo. Saxiix. Ayib, wax ishkaal may ku sugan xadiiska ama wax isweydiina may ku suganta? Waadix soo ma? Wax su'aal may ku suganta? Ya, wax su'aal may ku jiraan? Ya, yowmu Carafa, axsant. Xadiisku wuxuu tilmaamaya yowmu Carafa inaan la soomayn, soo ma? Yowmu carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi, maalinka Carafo oo maanta ah iyo maalinka waxa weeyaan gowraca oo beriya iyo saddexda cishe ka dambeeya, wuxuba waa ciid, waana maalmo waxna la cunayo waxna la cabayo. Idan macnaheedu waa xadiisku wuxuu kutusinaya inaan maalinka Carafo la soomaynin. Xadiidkan culamadu raxmatullahi calayhim waa sax, waxay ku fasireen qofka aan soomaynin waa iyo xaajigii, xaajiga xajka jooga ayay u tahay ciid. Marka yowmu carafata liman kaana bicarafa, qofka Carafo jooga dee waxa weeye maanta oo Carafa ma soomayo, maanta oo Carafo ah qofka xaajiga Carafo jooga ma soomayo. Marka yowmu carafata, maalinka Carafo, cidda Carafo joogta, iyo yowmu naxriga oo maalinka beriya waxa weeyaan gowraca iyo saddex cishe ka dambeeya ciid weeyaan. Marka in la soomo ma aha. Laakiin Carafo qofka aan Carafo joogin isaguu soomaya. Carafo, maalinka Carafo, maalinka sagaalaadoo maanta ah, qofka aan joogin Carafo ee aan xajinay, xajku aan waxa weeyaan xajka aan tegin, isagu waa soomaya, isagu waa soomaya. Laakiin qofka Carafo jooga ayay u tahay ciid, ayay u tahay maanta iyo berri iyo saddex cishe ka dambeeya. Marka sida awgeed wax ishkaala xadiidku ma laha. Liman kaana bicarafa shurax badan baa ku fasiraya, sida Asindi fi xaashiyatihi cala Annasaa'i. Xadiidka 38aad: عن عائشة وابن عمر رضي الله عنهم أنهما عن عائشة وابن عمر رضي الله عنهم أنهما قالا: لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي. أخرجه البخاري. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ayaamu tashriiqa aynu sheegnay oo ah saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda Carafo in la soomaa waa muxaram oo ma bannaana. Hal qolo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u baneeyey in ciddaasi ay soomi. Lam yurakhas, lama ruqsayn oo looma bannaynin, fii ayaami tashriiqi, saddexda maalmood ayaamu tashriiqa la yidhahdo cidda Carafo ka dambeeya, an yusamna, in la soomo nebigu muu fasixin, ilaa liman lam yajid hadyi, qof hadyi waaye mooyaane. Qofka hadyiga waaye isaguu soomi karaa. Marka hadyigana waxaa looga jeedaa qofkii mutamatica ahaa ee xajka iyo cumrada isku daray, intuu halkan ka tegey soo cumraystay, dabadeetana xalaaloobay, dabadeetana xajiyey, haddana xajkii dhamaystay, mutamatic baa la yidhahda. Mutamatica waxaa saaran hadyi, waxaa saaran neef xoola ah inuu qalo oo xaramka uu ku qalo. Neefkaa xoolaha hadduu waayo oo uu iska bixin kari waayo qarashkiisii, waxaa saaran soon baa saaran. Soonkaasi waa maxay? Waa 10 maalmood inuu soomo. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood xajka gudihiisa inuu ku soomo. Wa sabcata, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, 7 maalmoodna markuu soo noqdo reerkiisa uu ku soo noqdo inuu soomo. Haddaba saddexdii cisho wuxuu soomayaa goormo? Wuxuu soomayaa sidaa markuu u tago, markuu sidaa u cumraystaba waa waxa weeye waa soomaya. Haddaba hadduu soomi waayo ee xajkii isagoo ku dhex jira uu gaadho oo xajkii uu soo galo isagoo aan soomin, wuxuu soomayaa maalinka 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka ayuu soomaya.
Marka waa qofkii mutamatica ahaa ee xajka iyo cumrada isku daray hal safar. Hal safar buu xaj iyo cumro isku daray, mutamatic baa la yidhahdaa. Wuu cumraystay, wuu xalaaloobay, haddana wuu xajiyey. Qofka mutamatic baa la yidhahdaa. Xaj iyo cumruu isku daray, neef xoolaabaa saaran oo shukrinaqo Ilahi subxana wa tacala ugu shukrinaqayo, damu shukraan inuu yahay baa xoog badan. Marka dhiiggaa saaran haddii uu kari waayo neefkaa xoolaha inuu bixiyo, 10 maalmood buu soomaya. 3 waxaa waajiba xajka gudihiisa intuu xajka joogo inuu soomo, 7na markuu halkan kusoo noqdo inuu soomo. Haddaba saddexdii xajka haddii xajka ka hor uu soomi waayo, wuxuu soomayaa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka ayuu soomaya. Marka alimaam Maalik raxmatullaahi calayhi ayaa xadiiska sidaa ku sharaxay. Alimaam Shaafici fi lqadiim, qowlkiisii qadiimka ay horreeyey, isna qowlkaas saasuu ahaa. Alimaam Nawawi isna kitaabkiisa Almajmuuc wuxuu tilmaamay in qowlka raajixa ah uu yahay, daliil ahaan marka la eego qowlka xooga badan inuu yahay saddexdaa maalmood in loo banneeyo soonkeeda qofka xajka jooga ee iska bixin kari waayey neefkii xoolaha ahaa ee tamatuca xajka iyo cumrada uu isku daray ka dhalanayay. Neef xoolaabaa ka dhalanaya, neefkii xoolihii buu iska bixin kari waayey. Waxaa saaran inuu 10 cisho soomo, 3 cisho xajka gudihiisa iyo 7 markuu soo noqdaa. Saddexda xajka gudihiisa qabla xajka ayuu soomaya. Hadduu ilaawo ama uu soomi kari waayo, maalinka 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka ayuu soomaya. Qof kale oo Ilaahay uu u fasaxay 3 maalmood inay soontaa ma jiro. Waan qof. Xadiidka 39aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qaala kana annabiyu sala allahu alayhi wasalam ida kana yowmu ciidin khaalafa aطariiqa, akhrajahu Albukhaariy. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa maa yustaxabu lilmar'i, qofka inay u fiican tahay oo mustaxab u tahay oo loo sunneeyey an yukhaalifa ariiq, waddada inuu khilaafo oo waddadii uu ka weydaarto, min dahaabihi ila almusalla yowma alciid, oo marka musallaha uu kusoo socdona inuu waddo uu soo maro, wa rujuucihi minhu markuu noqonayana waddo kale uu ka noqdo. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa kaana yowmu ciidin, maalin ciida marka ay tahay, khaalafa ariiqa, waddadii hore uu soo maray waddo aan ahayn buu nabigu ka noqon jiray calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaariy. Marka waxaa sunno ah qofku marka uu ciidda tegaayo in uu waddo uu maro, marka uu soo socdona waddo kale oo aan tii hore ahayn inuu soo maro ayaa sunno ah. Culamadu marka waxay is weydiiyeen, talow maxaa keenaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam laba waddo oo kala duwan midna uu sii maro, midna uu soo maro? Macaani fara badan bay culamadu tilmaamaan. Ibnu Jawzi 10 macne ayuu ku sheegaa Kashfulmushkilka, laakiin Ibnu Bataal oo kale wuxuu yidhahdaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayey saxaabada in la arko awooddooda iyo muslimiinta awooddooda in la arko, waddadan ay maraan oo waddo kale haddana si gaaladu ay uga baqaan oo ay arkaan yani tirada muslimiintu iyo inta ay leegyihiin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jidayay laba waddo oo kala duwan inay maraan, aragtida waxa weeyaan gaalada iyadoo la tixgelinayo, la doonayo gaaladu inay arkaan cadadka fara badan ee muslimiintu ay ka kooban yihiin. Marka macaani kale oo fara badan baa lagu fasiray, laakiin waxaa kaloo lagu fasiray xagga sadaqada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu baxsan jiray. Marka wadadan hore markuu nebigu sii socdo masaakiinteedii wax siin jiray, marka dambe uu soo socdana masaakiintoodii wax siin jiray. Waxaa kaloo la yidhi salaanta nebigu wuxuu dooni jiray calayhi salaatu wasalaam inuu salaanta farabadsado oo markuu sii socdana assalaamu calaykum ciddii ka soo horbaxdo nebigu waa salaami jiray. Markuu soo socdana wejiye cusub nebigu inuu arko calayhi salaatu wasalaam iyagana uu salaamo ayaa lagu fasiray. Marka macaani kala duwan oo fara badan, laakiin waxay nagu filan inay tahay waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadigiisa. Waana shay fiican runtii, weliba xagga sadaqadda qofku in wax weeyaan uu maalinkaa wax baxsado oo uu sadaqadaysto. Weliba bahashii la odhan jiray sadaqad beryahan waxay gashay mobil, marka qof walbaa kusii talagalo maanta in wax yar soo sarrifto oo wax yaroo jeebka kugu jira, dabadeetana si wax weeyaan dad akthar qadrin mumkin cidda ugu badan aad wax siin karto inaad siiso oo iska soo diyaarsato oo jeebka ay kugu jirto. Berri wax weeya isbarbaarin oo odhan niyo mobilkii xumaan oo anigu guriga kaga imi ama si aad ma leedahay. Marka masaakiinta maalinkaa waa in aad wax ugu soo tala gashaa oo aad tagtaa goobta ciidda adiga oo ku soo talagalay masaakiinta inaad wax siiso. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta waxa weeyaan daran ee jilicsan ee masaakiinta ah baa wax laydinku siinaya. Marka waa in waxa weeyaan maalinkaa qofku ugu talagalaa inuu wax siiyo waxa weeyaan dadkaa baahan. Xadiiska ugu dambeeya 40aad, can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allahu canhu annahu qaala kana annabiyu sala allahu alayh wasalam laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcam walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusallii. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maajah waqaala Tirmidiyu gariib. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya istixbaabu alakli yowma alfitri qabla alkhuruuji ila almusalla, qofku musallaha ciidda intaanu u bixin labada maalmood in ay kala duwan yihiin xagga quraacda, qofku ma sii quraacanaya mise ma sii quraacanayo. Maalinka waxa weeyaan ciidda Carafo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma sii quraacan jirin.
Laakiin ciidda kale ee soonfur nabigu waa sii quraacan jiray. Kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu laa yakhruju mid aan bixin yowma alfitri. Ciidda waxa weeyaan qofku ciidda soonfur ee waxa weeyaan aynu kaga baxayno Ramadaan aynu kaga baxayno, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid aan bixin oo gurigiisa aan ka kallihin xataa yatcam, ilaa nebigu intuu sii quraacanayo calayhi salaatu wasalaam. Walaa yatcamu yowma aladxaa, laakiin ciidda Carafe ee beriya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma sii cuni jirin xataa yusalli, intuu nebigu soo tukanayo. Marka macnaha ku jira maxay tahay? Culamadu waxay yidhahdeen raxmatullahi calayhim, ciidan Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam umuu bixi jirin ilaa intuu nebigu sii quraacanayo mooyaane, si uu u caddeeyo maalinkan inay tahay maalin uu aafuran yahay. Waayo shalay baa dee la soomanaa oo 30 Ramadaan ay ahayd ama 9 Ramadaan ay ahayd. Marka maadaama shalay nebigu uu soo soomay, maanta nebigu waxbuu sii cunayay calayhi salaatu wasalaam, si uu muujiyo inaanay ahayn Ramadaan ama inaanu nebigu soomanayn calayhi salaatu wasalaam. Marka qatcan lisiyaam. Walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusalli. Ciidda se Carafo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba muu cuni jirin ilaa maayo inta nebigu ka soo noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ku jiraana waxay tahay, culammadu waxay dhahdeen raxmatullaahi calayhim, muwaafaqatan lilfuqaraa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waafaqi jiray dadka fuqarada, oo inta badan fuqaradu maalinkaa waxba ma haystaane, waxa yaray ulxada marka dambe dadku markay qashaan ulxada waxa la siinayo bay ku afurayaan. Marka si aynu isugu ekaysiino dadkii fuqaradii baahanaa oo qofkaa baahane aan waxba haysan ee marka hadhow xoolaha la qala una waxa yara la siiyo markaa dabka saaranaya, si la isugu ekaysiiyo ayaa la yidhi, war maalinka ciidda Carafo ay joogto waxbaa soo cuni. Masaajidka waxa weeyaan ama musallaha ama garoonka ciidda kaalay, tuko, dib u noqo, neefkaaga qalo. Marka neefkaaga aad qalato, adiga iyo faqiirku iskumar wax cuna, adiga iyo kii baahnaa iskumar wax cuna, oo neefkaa ulxada wax weeyaan. Waxa kale oo la yidhi waxa sunno ah oo mashruucu nebigu dooni jiray calayhi salaatu wasalaam si neefkiisa nebigu wax uga cuno, oo neefku nebigu ku ulxaysanaya calayhi salaatu wasalaam uu nebigu ka quraacan jiray. Marka maalinkaa waxaa sunno ah quraacdaadu inaanay ka horrayn ciidda ee ay ka dambayso, oo ulxadaada marka aad qalato in iyada aad wax ka cunto, iyada aad ku quraacato ayaa sunno ah. Xadiidka Bayhaqiga ku jirana wuxuu tilmaamayaa kaana sala Allahu calayh wasalama ya'kulu min kabidi udxiyatihi. Nebigu markiiba calayhi salaatu wasalaam beerkaa nebiga loo soo saari jiro oo loo shiili jiray. Dadka markaa beerka ku quraacda ee wax weliba ulxada ka quraacanaya sunni nebiga waafaqeen calayhi salaatu wasalaam, oo beerka nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, kaasaa nebigu uu ka quraacan jiray subaxa waxa weeyaan Carafo. Marka calaa kulli xaal waxaa sunno ah maalinkaas Carafo qofku in waxa weeyaan goor hore uu tago, uuna qofkaas waxa weeyaan uu isku dayo inaanu waxba sii cunin. Laakiin ciidda kale ee waxa weeye ciidda Ramadaan iyada waxaa sunno ah qofku inuu wax sii cuno ayaa sunno ah. Halkaasaa ku dhammaadeen 40kii xadiisi aynu ugu talagalnay maalmahan barakaysana fadliga badan. Khayrkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyo. Ilahay baynu ka baryaynaa subxana wa tacala an yataqabala mina wa min saalix alacmaal. Xanuunsan ayaa jira, ubada ayaa jira u baahan in ubad Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo. Dhammaan si guud baynu ugu wada ducayn doonaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال. اللهم تقبل منا الصالحات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولجميع المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم عاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم عاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين، يا مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محروما من ولد إلا أعطيته ورزقته وباركت له فيه. اللهم لا تدع لنا محروما من ولد إلا أعطيته وباركت له فيه. اللهم لا تدع لنا محروما من ولد إلا أعطيته وباركت له فيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.